Waa inay foojignaan dheeri ah samaysaa wa oo Xamar lagu burburiyo, oo sida uu noo sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Hawiya saray dhisteen, guryay dhisteen, dabaqyay dhisteen, nabad bay heleen, nabaddan uma qalmaan, waa la xasuuqayaa, waa la laynayaa, siduu yiri rawaahu Cabdiraxmaan Faroole. Waa sida asaga uu nagu yiri, waa annaga shaqa kuma warkaasi. Hawiye guryay dhisteen, dabaqyay dhisteen, way nabad galeen, xeryihii dowladday soo celiyeen, way noolaadeen, inta yartoo hartan aan baabi'inaynaa, intaas inay soo gaarta ma ahaynu yidhi, waa cunaynaa. Waa sida Faroole oo annagana yiri waay, waa Faroole siduuna yiri waay. Laakiin hadday rabaan madaxweynaha taaliya Cali Mahdi maqaaxi laga soo qabtay, madaxweynaha taaliya manifesto in Cumar Cabdiqaadir waa laag fariisiiyey. Markii annagu aan Kismaayo tagnayna, ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir Amaan wuxuu nagu yidhi: "War Hawiye waa isku soo diray, waana ka soo tegey, waa dhintay, maanta ma xamanaya. Hawiye waa isku soo diray, waana ka soo tegey." Halkii bay maanta marka taagan tahay. Faroole bartiibuu maanta jirayaa, laakiin asagu cudurraa ku jiro, cudur baa aad qulubtiisa ugu jiro, waa xanuun baa hayo. War annaga Hawiye hadday baaba'aan, maxaa annaga danta noogu jirta? Hawiye soo dadkeenni maaha, soo dad Soomaaliyeed maaha, soo dadaan dalkooda leenaha maaha, soo dadaan isku diinnahay maaha, soo dadaan ehelnahay maaha, soo dadaan abti isirsunahay maaha. Annagu Hawiye inuu bulaalo, nabad helo, geelu u bato, wiilashu u bataan waa rabnaa. Maxaan ku dhici karo cadowtinimadan xagee ka keenteen? Haddaba marka meesha marka arrinta socoto waa hadda 2 sano oo magaalada Muqdisho xoogaa ay soo yara degtay, oo Hawiyu guryo badan dhisteen, oo ay dhalinyaradooda sportiska galeen, oo adigu nolosha la qabsadeen, oo ay sidii biniaadankii sida ninkii doqonkaa ogaadeen oo yiri oo kale, maxaa magaciisa, Xamse, sida biniaadanka u noolaada, waa inaad sida biniaadanka u noolaato. Xoogaa sida biniaadanka u noolaaday, soo noolaaday, xoogaa caadi noqday, dad caadiya iska dhigay oo habeenkii caweynayo, oon dhibaato arkayn, oon ka dhexbax ku dil aan midna la dhahayn. Intaa yarta ah baa la rabaa in laga daadiyo, laga baabi'iyo. Maxaa loo adeegsanayaa marka? Shaydaan Shariif Daacuf laha loo adeegsanayaa, Cabdiraxmaan Lugu Dheeraa loo adeegsanayaa, Khayra Madax Sabuul baa loo adeegsanayaa, Rooblaqaawanaa loo adeegsanayaa, waxaa loo adeegsanayaa. Anugu runtaan sheegayaa dii, anugu runtaan sheegayaa, anigu runta ra-iisul wasaare wax liyaa ma aqaan aniga, dhegeyso, Macal Xasan baan garanayna aniga. Dadka anigu shacabka un baan qiimeeyaa, waxba shaqa kuma lihi aniga. Shacabkaan qiimeeyaa, shacabkaan qiimeeyaa. Anigu waxa aad ka sheekeynaysaa shaqa kuma lihiniyo, eyna kama aqaano xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud aa sheegaysa, laakiin runtaan sheegaynaa aniga, wax jiraan sheegaynaa. Haddaba marka markay xaaladii halkaa maraysa, garaanta halkaa butirinayso, inta yarta ah ee Faroole siduu noo caddeeyey, dabaqyada ay nimanku dhisteen, nabad yartay heleen, banoonigay cayaarayaan, xogaaga yarka cambuulada meesha ku cunayaan, falfaliirka yarka ah, malabaaniga ay meesha ku cunayaan, istunkoodii ay dib u bilaabeen, caweyskii dib ugu soo noqday Abgaal Cismaan, wixii oo ciyaarihii dib u soo noqday, barbaartii gaashaaneyd, nabaday heleen, siday u noolaadeen nimankii Faroole aad waa ka diga weyday. War waxaanay mahawiyihii, weliba Muduloodkii miyaa bowasaan ah? Dee magaalada Garawaa waaba sheeqdaye, dee magaalada Garawaaha waaba sheeqdaye. Waa fiican walaal, walaal, magaalada Garowe waaba sheeqday, hawiyaa saa u noolaaday. Xaaladdu waa adkaatay, ha laga shaqaystaa le. Imaaraadka lacag loo doontay oo loo raadiyey, lacagtina waa lasoo helay, waa lagu dagaalamayaa meesha, dagaal baan loo soo aadaa. Hadday marka talisyada dowladda hadda meelaha marsooyinka yaryarka ah ee doomuhu ay ka soo geli karaan, hadday dowladda iska xirto, hadday foojignaan dheeriya samayso, inkasta oo Xasan Sheekh Maxamuudkii jilicsanaa ee marada ahaa ee nuglaa ee masaakiinka ahaa ee magaalada Doolow ciidamadiisa lagu leynayay ee maantana Abiy Axmed aaday, waxaan Hawiye nin kale aan keensadaa difaaco, kaasi ma difaaci karo Soomaali, Hawiyena ma difaaci karo. Nin aad u nugul Shisheeyaha u nugul, gumaystaha u shaqeeyo, maskiin ah, daciif ah, dulli ah, baaba'san wey Xasan Sheekh Maxamuud. Runtaa lasuu sheegaya. Waryaad magaalada Doolow waxa u fadhiya Amxaaro, saraakiil Amxaaraha ku fadhido. Ciidankii baa lagu laayay, taliskii nabadsugudaa lagu laayay. Etoobiya ku noqdaa, xitaa waa awoodi waaye baaritaan ii sameeye, xitaa waa awoodi waaye maxaa ciidankayga loo laayay. Qofka noocaasee marka saa u dulaysan dad ma difaaci karo. Anigu waxaan la hadlaya waa shacabka, waxaan la hadlayaa waa shacabkaan la hadlayaa, shacabkaan la hadlayaa maahe. Wallaahi baana rajo ka qabin asago dowlad asaana. Waxaan maanta in maanta Madoobe halkaa fadhiisto oo daanyeerka ah oo mujrimka ah, gacanku dhiiglaha ah, ummadaasi maanta oo yidhaha madaxweynean u ahay, asagaa ka shaqeeyey, waana daalim. Ilaahay ka farta Xasan Gurgurta. Runtaa laisu sheegaya, asagaa ka shaqeeyaan ku yidhi. Laakiin kuwaasaan kasii nibcahay aniga, Madoobaan kasii nibcahay, Siciid Daniel baan ka nibcahay, Afwalinjaan ka nibcahay. Laakiin Xasan qayrqaba ma aha, waa nugul yahay. Qarannimo ma yaqaan, madax banaani qiimo lama lahan, dowladnimo qiimo lama lahan, sharaf lama lahan, karaama lama lahan. Waa qof liito. Warma ninka Doolow xitaa awoodi waaye inuu ciidanka la wadeego? Warma ninka Kenya tagaya ee gawaaridii ciidanka booliiska ee gobolka Gedo Mandheera lagu haysta difaacan waaye ee soo qaadan waaye, ma ninkaasaan anigu Soomaali ku aaminaa? War waxaynu la hadlaynaa shacabka Hawiyaan la hadlaynaa, shacabka Xamar degan baan la hadlaynaa, kuwa Daarood baan la hadlaynaa. Annagu Xasan waa naga dhintaniyo. Xasan dowladnimona ma yaqaano, nidaamkeediina ma garanayo. Wax fiiri, baabuurtii oo astaantii calanka Soomaaliya ay ku qoran tahay booliiska oo buruufyo iyo tiknika ah baa oo gobolka lahaabaa niman mujrimiina la carareen oo Mandheera la galeen, xere ciidan oo dowladda Kenya ku dhex yaalaan. Fiiri, ninka noocaasi awoodi waayey taliskii nabad sugidda ugu weynaa gobolka Gadodolow ku yaalay baa madaafiic inta lala dhacay oo raggii lagu laayay baa weli soo garbaduban Xamar laga dejiyey. Hubkiina waa la balliqaysta, waa la qaatay. Maanta Addis Ababa aaday, daraad waa aaday, asagoo Addis Ababa jooga waxa dhacayay. Marka ninkaas anagu Xasan waa nin iska qalowsanayo, iska darfaysanayo, iska waxaysanayo oo aan waxba waxaasoo dhan waxba ka ogeyn. Nugul, waa nugul yahay, waa nugul yahay. Qof nugul oo maskiin ah oo daciif ah oo dulli ah way anaa hadda indhahayo. Laakiin maxaa ka xun? Waxaa ka xun Madoobe, waxaa ka xun Siciid Daniel, waxaa ka xun Faroole Afulinje, waxaa ka xun cadowillaahi, cadowga Ilaahay oo dhan baa ka xun asaga. Laakiin asagu waa dabadhilif camiil ah, nugul, aan waxba tari karin ummaddan, madax bannaani iyo sharaf iyo karaamana aan ilaalin karin. Waa bilaahi wallahi inaan beridii sheegin. Ma maanta saakay annaga Madooba noo fariisan laha halkaa? Masaakay baa annaga New Bolis iyo Arbaa Batara iyo maxay ayto Hebel Xiinay saaka halkaa naga soo cayi lahaa? Asaa ka shaqeeyey. Fiiri, dadka lama rabo. Warma ninkii awoodi waaye gawaarida booliiska ay booliisku lahaayeen ee u cararay ee lala fakado xeryaha Kenya lala galay soo celi garan waaye? Warma ninka taliskii ciidanka nabadsugidda qaybtii gobolka Gedo oo dhan dukum daakum laga dhigay? War waxaan qaranayno. Warma ninka maanta eerabooradiisa caalamiga ahaa laga haysto gobolka Gedo ku yaalla? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma ninkaasaan anugu maanta dal ku aamini karaa? Waxa aan la hadlaya shacbiga cadiimka ah ee sharafka leh ee gobta ah ee Hawiyaan la hadlaya ee duulaanka lagu yahay. Maray dagaal dagay, mar labaa dagan anaa isdagay. Anugu asaga waxba iyo asaga iyo kooxdiisa iyo kuwa u wato waxba aniga dowlad ahaana uma aaminsani, in ay dalkan wax tari karaan uma aaminsani, maryooyinka cagaaran ay wataanna waxba uma aaminsani. Waa dad iska ordayo, iska yaacaya. Laakiin waxaa la rabaa madaxweynaha waxaa loo dhiibay. Fiiri, hadduu madaxweyne dal yahay Xasan Sheekh Maxamuud, uu madaxweynaha uu mansabku haysto ilaalinayo, sharafku haysto ilaalinayo, laba sargaal oo sirdoonno dowlad u ah muxuu ugu diri waayey Mahadsanad? Ayuu Kismaayo kula kulmay sirdoonka Etoobiya iyo kan Kenya. Fiiri, waa magaaladiisa waaye. Abiy Axmed ma naga ogolaanaya in ay magaalada la yidhaahdo Hararge, Harar, inay ku kulmaan taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo kan Suudaan? Asagana farta ugu yeeraan, yidhahdaan: "Amnigaaga Abiy Axmed oo annagaa sugayno, Harar noogu imow"? War qaranka ninkaasi u qaawiyey, sharafta dowladnimadiisa ugu ciyaaray, karaamadiisa ugu ciyaaray, sida uu noo bahdilay, sida ummadda u baabi'iyey, waad yaabaysaa. Hadda waa cararay. La taliyaashiisa xun anigu la taliya iga dhigto.
Aniga muu la taliya iga dhigto? Fiiri, aniga muu la tali? Bal fiiri, la taliya waxaa u ah nabad abaabul baan la taliya u ah. La taliya waxaa u ah ninka la yidhaha Cali Cosoble u ah la taliye, abaabulna waa u yahay. Markaasuu leeyahay rukubdheh armahaan anagu baktiyaan maydaan mowto aan ku ilaalihoynaa. Ka kale waa soo boodaya, aniga shalaa lii waxeeyey, aniga shalaa lii dhibaateeyey uu leeyahay. Fiiri, Cali Cosoble iyo abaabul ninkii ay saaka la taliyaal u yihiin, maxaad ka filan kartaa? Laba mar oo aan Madoobo dhiman lahaaba labadaasba haddii wallaahi talada lii dhiibi lahaa, Ilaahay baan ku dhaaranaya, haddii talada maalintaa lii dhiibi lahaa oo aniga hawshaa faraha layga qaadi lahaa, Ilahay baan qaso intaa ka xirraan keeni lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay baan ku Maxamed sameeyey. Maalinkii Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin ay carrada ku falfalaadayeen, haddii hawshaas la dhihi lahaa, waryaa, nin soo halgamay baa tahay, madax baa tahay, gal hawshaan qabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadkadii jareer iyo jileec saakay gooboyn baan kaabiga ku hayn lahaa, magaalada Kismaayo haysan lahaa. Markaasaa Kulanajiis oo baahan oo gaajaysan oo lacag raadis ah oo tuug ah oo gacmihiisa kala xadaya meesha yimid. Markaasaa Fahad Yaasiin oo caloosha taleegta oo ciilqaba ah oo Soomaalida dhanba ciil u qabo, oo Soomaalida oo dhan ciil u qaba, sida reexamarka iyo jareerta ciilka noogu qabaan Soomaalida, dadka caadiga oo mayga maxaa tirida ah, dadka waaweyn oo dhan, qabaa'ilaadka ama Dir ha ahaadan ama Daarood ha ahaadaan, ciil u qabo ayaa meesha la yimid. Way ku ciyaareen hadda Xasan, waa ku ciyaareen. War Abiy Axmed ma fargaranaysid, ma taqaanid qaabka loola hadlo, ma taqaanid Etoobiya qaabka loola hadlo, ma taqaanid. Annagaa wixii garanayna, wixiina waqti waa kaa 4 bilood ma kula shaqayn karno, 4 bilood waa dhamaatay. Laakiin Soomaaliya ceel baad ku riday. Haddaad nasab tahay Xasanow, haddaad dowladnimo wax ka taqaano, haddaad garan karto astaanta qaranka qiimaha ay leedahay, maanta gawaarida naga taalla Mandheera nooga soo celi. Gawaarida Mandheera lagu haysta ee saldhigga ciidanka ku jira nooga soo celi. Haddaad maanta dowladnimo iyo xurmo iyo Soomaalinimo ay saaka aad le aad tahay oo aad saakay nasab tahay oo aad saaka in yar oo lagasi aad ka tegayso degmada Doolow, kaale Amxaarada nooga cayri. Abiy Axmedkaad maanta u tagtay Doolow iiga kacdheh, waa lagugu cayaaraya si ciyaalkii saas lagugu cayaaraya. Nairobi aad tegaysaa, waa lagugu cayaaraya. Xaggaa tegaysaa, ilaa oday baahan baa tahay. Naasir Cigaa iskaga kaa imaanaya, 200,000 iskaga kaa dhiib, 100,000 buu iskaga kaa dhiib. Waa macnihii naagta jirkeeda ka ganacsato iyo adiga Xasan Sheekh Maxamed isku mid aatiin. Been maan sheegnaa? Dhilada jirkeeda ka ganacsato iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku mid. Wallahi inaan been idiin sheegin, waa isku mid, waa sanfratello waay. Adiga iyo Siciidani iyo Axmed Madoobe iyo dhammaantiin waxaa tiin bastaardooyin jirkooda ka ganacsadaatiin. Siyaasadda gaajaad usoo gasheen, dhaqaale inaad ka samaysataan inaad jirkiina ka ganacsataan baad usoo gasheen, oo miidan soo gelin legacy inaad kaga tagtaan, oo miidan soo gelin in aad la yidhahdo war meeshan waxaa joogi jira nin libaax ah, war meeshan waxaa joogi jira nin qiimo badan, war meeshan waxaa joogi jira nin fiican, war meeshan waxaa joogi fiiri in lagu yidhahdo. Waxaad noqoteen naagaha jirkooda ka ganacsada guryaha u karaysan oo kalaatiin. Hadba ninkii lacag ku siiyaad raacaysaa. Maxaan u sheegaa? Aan runtaan ka hadlayaa, anu runtaan ka hadlaa, ma aniga been ma sheego. Waayo siyaasaddu inaan anigu siyaasi noqdo oo aan dal hogaamiyo oo aan ummad hogaamiyo noqdo, inaad lacag sameeyo isma qaadan karto. Fiiri, waa inaad meel aadaa. Lacag inaan sameeyo oo aan lacag sameeyo oo aan tujaar noqdo oo lacag leeyahay waa macno la garto. In aan siyaasadda maqaam ka gaarna waa wax la garto waay. Wax u dhexeeya ma jiraan, wax u dhaxayn kara ma jiraan. Lacag siyaasadaan rabaa, lacagaan samaynaa ma socoto. Waa in la yidhaahdo ninkii markaad dhimato wax lagugu aasan la waaye, sida Cabdullahi Yusuf diyaaradda lagu soo deynsado, sida Maxamed Siyaad Barre guriga Xamar guri aad leedahay laga waayaa. Qofkaas lacag doon ma ahayn, siyaasad buu doonayay. Laakiin adigu kurid ha Xasano, waxaan rabaa qandaraas ka mid ah ciidanka UN to dhan iyo badda waxa ku jiraan xaalufanaya, lacagtaan qaado hoo. Kenyaan nahay, laba ceelaan qaadanayna hoo. Sacuudi baan nahay, gabdhaan u baahan nahay, ken hoo. Waxaa imaanaya Kenya, Etoobiya nahay, badda Soomaaliya u baahannahay hoo, qaata. War dunida war saan waa ceebde. Waxaan waa jirkaaga ka ganacsanaysaa, waa qofka adiga iyo Siciidani jirkiinaad ka ganacsanaysaa. Siyaasad waxaan lama dhaho.
Iskaga baxa baashan, jirkiinaad ka ganacsanaysaan. Fir Ethiopia imaanaysa, waxay leedahay badda Soomaaliya raba, qaado intaan arbucuunta qaado, waa qaatay. Okay, Turki baa imaanaya, waxaan rabnaa ceelasha shidaal inaan qodno, ii dhiib dalaq, waa qaadana. Maxaa ka imaan karo? Xaggee wax u dhacayaan? Say maxaa khasaaro dadka soo gaari karo? Ani dalkayga muxuu heli karaa? Midna ma dhahayo, qaata. Waxaa imaanayso Kenya imaanayso, nasikia haba nasikia, unataka na Jerusalem habana Kismaayo. Haye, meeqaad ii haysaan? Ha madaxweyne, waxaan ku haynaa moolka Macalweli, waxaan ku dhignay $5 milyan, qaado. Waa qaatay. Nin ganacsataa imaanaya, xeradaas qaxootiga ay degan yihiin oo kuwa habarka cayrka ay degan yihiin, cayrka isku raranta ah ee reer Ayaanle iyo ilma adeeradooda, waa Jamaal Galley iyo reerkooda, iga soo kici meeshaasaan soo fiirsada, soo arkooday qola cayraha degan, 5ta milyan qaado. Aryaa may maqlaysaa hebelow? Aryaa may maqlaysaa? Asad Diyaanow iyo maclimaada ciidan diyaariya, gala meeshaas ka saara kuwa meesha degan. Maxaa ka imaan karo? War dadka ku nool xaggee aadayaan? War see dunida xaggee aadaysaa? Midna ma lahan. Inuu hadalkiisa dekreeta yahay ma ogo, in socdaalkiisu dekreeta yahay ma ogo. Fi madaxweynuhu hadduu meel booqdo waa dekreeto, dalka waa aqoonsan yahay. Madaxweynuhu hadduu hadlo dalka hadalkiisu waa dekreeto. Intaa ma garan karo, intaasi ma fahmi karo. Marka aan ku leenahay barashay bahasha u baahan tahay, mid kale oo baan kusu leeyahay, qolo shiiqaal ah iyo qolo dudublo isku raran ah oo aagga carwada degan baan dhulkooda soo arkooday. Madaxweyne, haye, xoogaagana waa waday bangiga Salaama, rasiidka kusoo dhigay Salaama Banki, rasiidkana waa kana, madaxweyne qaado. Ariyaa maclimaad ma maqlaysaa? Hadda hala galo. War dadkani madaxweyne aad u tahayo xaggee aadayaanoo say u noolaanayaanoo maxay helayaanoo dadkani say u noolaanayaan xitaa ma dhahayo, ma dhahayo say u noolaanayaan dadkan, maxaad ku bedelanaysaa ma dhahayo. Waa qofka noocaas. Hadda maanta Etoobiya aaday, wuxuu maqlay Madoobe iyo murtasiqiintii daalimiintii saliibiyiinta u shaqaynaysa kufaarta ahayd baa iskugu tagtay magaalada hareereysan ee Kismaayo iskugu tagtay. Abiy Axmed buu aaday, muxuu ka qaban karaa? Maxaad shalay u booqanaysa, u aadaysa adig? Maxaad shalay u aadaysa? Annaga marka hadda ciddaan u dirnaxaynaa waxay tahay beesha Hawiyaan u dirnaxaynaa, shacabkoodaan u naxaynaa. Shacabka Hawiye Xamar degan ee caawa jalaatada cunayo, ee caawa keegooda meesha ku cunayo, ee wadadooda marayo, ee nabadda ah, ee 1991 aan isku dirnay oo isku dilnay, inay mar labaad isdilin baan annaga hadda ka shaqaynayno, ka digaynaa. Intayda waxgaradka ah ee Daarood Ismaaciil baynu ka digaynaa hadda. Waxaynu hadda ka digaynaa, ilaan dalka madaxweyne ma joogo, nin wax dalka wax ka bedeli kara ma joogo. Waxaynu hadda ka digaynaa in ummaddan shacabka ah ee dadka yagii ah ee hoggaan la'aanta ku dhacday, ee barna beerka dhulka ku hayana barakacay, barna dhibaataysan, in dhagarta ay soo wadaan Imaaraadka oo ah Shariif Sheekh Axmed loo soo dhiibay, oo loo soo dhiibay ay dilaalada ka yihiin Saciid Daniel, oo weliba Colombiyaanka ay hagayaan, oo minooyinkeeda wadato, oo qalabkeedii wadato, oo bahasha saa u boodaysa wadato, inay shacbigaas gobolka Banaadir dhibaato u geysan ayaynu annaga ka shaqaynaynaa. Waxaan ummadan garabkeeda taagannahay oo aan u digaynaa ee halkan hoggaan dal lagu aamini kara ma joogo. War veto power ma qaadan karo, ma dhihi karo persona non grata. War ma ninka aniga gaari xaajiyada oo booliiska Soomaaliya leeyahay Kenya ay dhacday ii soo celin waaye? War ma ninkii saldhiggii ciidanka NISA ee gobolka Gedo la burburiyey, saraakiisha lagu laayay, maanta aana wax aanan xaq iyo maq iyo mawlaxa midna aanan ka hayn, ee Abiy Axmedna saaxiib la ah, asaga oo Addis Ababa joogana waxa lagula sameeyey? War ma ninka laba sargaalo oo NISA ugu yeerata halkaas? War ma ninka war wax ma ogidin war ninkani inta halkaasaa halkaasuu raba, dhuuntaasaa banan, sharaf, legacy, karaamo midna kama tegayo. Dadkan ayagaa yimid, Ilaahay baa u keenay nabaddan, nabad laga soo shaqeeyey oo dowladda hore ka soo shaqaysay oo ciidamo soo dhistay, soo tababartay, qaybta baarisa soo tababartay, booliiska special armyga soo tababartay, special forceska soo tababaray, qaab laga soo shaqeeyey, muddo soo socday, ilaa Eritrea ciidan la geeyey, laga soo celiyey, qaab wax laga soo shaqeeyey bay ahayd.
Ilaan boorsu wata ninkan guriga xaggu ka soo baxay, boorsu wata. Waxaan uu amniga uu ka sheekaynayo, qalabka lagu sugayo, kaamirooyinka, istaraatiijiyadda ciidanka, masaas ka lahaa maya. Special forceska, raggan tababaran ee Haramcad kale, ee Gorgor kale, ee commandos kale, ee ilaalo qaran leh, ee badba firi, ee 6000 oo askari, toban iyo kow dhowr kun oo special forces ah. Waxaan wax tartiib loo diyaar garoobaya amniga in la sugay ahayd, oo Shabaabka qaabkii markaas doorashada yarta iyo buuqaas ay galeen baa loo xakaday. Howl in la qabta la rabay baa lagu wareejiyey. Ee Xasan boorsu watay waxba ma wadan, wax alla wuxuu watay ma jirto. Intii marka loo dhiibay unbuu haddana sii baabi'iyey. Waad ogtihiin ururkii guut, qaybtii ururkii, qaybtii Gorgor oo dhan hal guuta kama noolo. Haramcad kama noolo urur maanta. Ilaala nimankii ciidankii 6000 ee Eritrea lagu soo tababaray maanta 500 kama noolo. Ii keen waa yahay, bal waxaad ii keentaa 6000 ee special force bad lahaa oo berri lahaa oo loo soo diyaariyay dalkan inay sugaan amnigooda. Ii keen xerada meeshay degan yihiin. 300 Ceel Waaq baa la geeyey, 400 waxaa la geeyey urur ah, waxaa la geeyey meesha la Harboole oo u dhow wadada Afmadow iyo aada ah. Firi saan xisaabta ula socnaa ku sheegay, dhegeyso. 2000 waxaa loo dhiibay Shahba Cabay, waxaa la geeyey meesha la Coos Weyne, waa la leefay. 800 waxaa loo dhiibay Sulnuug, waa la leefay. Xarardheeri aggaasaa lagu leefay, meesha Camaara iyo meesha lagu leefay. Saraakiil ma noolo oo ciidan ma noolo oo wax noolo Ilaahay uuntay ma jiraan. Xasan iska dhaaf wuxuu qabtay, wuxuu soo kordhiyey wix kuwii loo dhiibaan lahayn. Saraakiishii qarankan kusoo tacabay aawe? Waa cunay. Hadduu ahaan lahaa Farxaan Qaroole, hadduu ahaan lahaa Taliya Tuure, hadduu ahaan lahaa muxuu magaciisi Sulnuug, you name it, aawe? Waa la cunay. Yaa cunaya markaas? Imaaraadka isaga saaxiib la ahaa habeenayay, si fiican uga habeenayay, korkaasaaba daroon madax loogu dhufanayo. Haddaba marka waxaan rabnaa ninkan dalka ninkan waa ku ciyaaray, laakiin annaga oo Soomaaliya Xasan bedelayno, annagoo Soomaaliya Xasan la tartamayno, annagoo Soomaaliya Xasan wax ka dhahayno, laakiin macnaheedu ma aha. Mahmaa waxaa jirta hadda ka hor nin oday oo saaxiibnahay aniga aan ka dhaxlaa, wuxuu leeyahay hadduu doofaar beer kaa galo, eeyaa looga saaraa. Hadduu doofaar, waa ninka la yihahdo waa Daahir Socdaal, waa siina libinta sharafkiisa. Wuxuu yidhi hadduu Daahir Socdaal, waxaan ku yidhi nin wadaniyaa tahay, maxay ahayto, dalkaad u shaqaynaysay, diintaad u shaqaynaysay.